Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta oo ku dagaalamay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xiisad culus oo ka taagan magaaladaasi, garaadada beesha Dhulbahante oo naftooda kala baxsanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaaladaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ciidanka Somaliland oo mar kale sameeyey dhaqaaqii ugu ballaarnaa xilli ay soo bandhigeen guwari dagaal oo isugu jira kuwa taagiga, dubaabaadka iyo qeybaha kala duwan ee gaadiidka ay isticmaalayaan ciidanka Somaliland. Diyaaradaha dagaalka oo lagu soo bandhigay magaalada Ceynaba gegida diyaaradaha, iyadoo la sheegay in diyaaradahan ay si weyn qeyb uga qaadanayaan duqeymaha culus ee huwanta fadhiisimahooda lagu ekeenayo. Macluumaad iyo xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale aan barnaamij wareedka Daafurka Wararka kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah sargaal kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo ciidamadiisa kala baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba sababta keentay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Dagaal u dhexeeya saraakiisha ciidamada huwanta ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii laba sargaal oo ka mid ah ciidamada huwantu ay isku dhaceen. Wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya laba sargaal oo ka mid ah ciidamada huwanta ee muddooyinkii u dambeeyey ka dagaalamaya gobolka Sool in ay ku dagaalameen magaaladaasi. Labadan sargaal ayaa qabiil ahaan kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen, waxaana muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeyey khilaaf culus. Waxaa lagu soo waramayaa mid ka mid ah saraakiishan oo waa kan kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo kasoo baxay deegaanada galbeedka ka xiga Laascaanood islamarkaana soo galay Laascaanood ayaa waxa uu la kulmay ama uu ku arkay gudaha magaaladaasi sargaalka kale ee kasoo jeeda beesha Majeerteen. Durbe ciidamadiisa ayaa rasaas ku furay, halkaas ayuuna ka bilowday dagaalka u dhexeeya labadan sargaal. Muddo ka badan 2 saacadood iyo bar ayay ku dagaalamayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada sargaal ee dagaalantay iyo dadka rayidka ah ee halkaasi ka agdhowaa. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhasha dagaalkan, balse waxaa lasoo warinayaa in mid ka mid a saraakiisha uu dhaawacmay, iyadoo xogaha laga helayo gudaha magaalada Laascaanood ay tahay mid aada u yar. Marka la eego dagaalka u dhexeeya labada sargaal ayaa muujinaya khilaafka culus ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhexeeya huwanta oo markan isku bedelay mid gacan ka hadal ah, maadaama ay si toosa u dagaalamayaan saraakiisha huwanta ka mid a. Xogo la helaya ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah saraakiisha kale ee huwanta ka tirsan inay gaareen goobta, iyagoo doonayay inay kala dhexgalaan ciidamada huwanta, balse uma suuragelin oo ciidankan ayaa halkaasi ku dagaalamay. Waxaana ugu dambeyn lagu soo waramayaa in mar kale dhaqdhaqaaq ciidan ay ka sameynayaan labadan sargaal iyo ciidamada ay wataan. Saraakiishan ayaa dagaalkooda waxa uu kasoo bilowday, sidaan ku helayno xogaha, mar ay isku meel ay deganaayeen duleedka Laascaanood, waxaana lagu soo waramayaa inay isku qabteen arrimo la xiriira dhaqaale kasoo xaroonaya isbaaro taalay duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaqaalaha ayaa la sheegay inay si weyn isugu qabteen. Sargaalka kasoo jeeda beesha Dhulbahante oo magaciisa lagu soo koobay Taliya Cabdi ayaa waxaa la sheegay in isaga uu damacsanaa in dhaqaalaha idil uu jeebka ku shubto. Sargaalka kale ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana uu sheegay in arrintaasi aysan macquul ahayn, maadaama labadooduba ay yihiin laba sargaal oo siman, ciidamada ay wataan ay yihiin ciidamo markaasi marka la eego tiro ahaan isla eg. Waxa uu dalbaday in saamiga la qaybsado oo laba qaybood loo dhigo lacagaha kasoo xaroonaya halkaas, sidoo kalena la qaybsado. Laakiin sargaalkan ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana uu sheegay in dhaqaalaha kasoo xaroonaya isbaarada taala koonfurta Laascaanood in uu isaga jeebka ku shubanayo, maadaama deegaankan uu yahay deegaan ay u badan tahay beesha Dhulbahante. Sidaas ayaana khilaafkan uu kasoo bilowday. Kadib waxaa la sheegay in khilaafkoodii ay ku baxeen saraakiil kale. Waxaa go'aan lagu gaaray in ciidamada la kala qaado. Labadan sargaal ayaana la kala qaaday. Mid ka mid ah ayaa la geeyay duleedka galbeed, halka midka kale lagu reebay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey ayay si weyn isugu dhadhaaranayeen, mid waliba waxa uu sheegay in ka kale uu dilayo. Arrintaas ayaana waxay keentay in labadan sargaal ay si toosa isugu dhacaan. Saraakiisha kale dhexdooda ayaa la sheegay inuu ka dhexeeyo khilaaf culus, waxaana inta badan saraakiishan ay ku dagaalamayaan arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo sidoo kale in aanooyin qabiil uu ka dhexeeyo beelaha halkaasi ku wada sugan. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay saraakiisha ku dagaalamaysa Laascaanood ee huwanta ka mid ah. Dadka shacabka ayaana dhibaato weyn ku qaba dagaaladooda, waxaana ay sheegayeen in saraakiisha dhowr jeer halkaasi ay ku dagaalameen. Marka la eego dagaalkan ka dhacay Laascaanood ayaa muujinaya in huwanta dhexdooda markan ay isku jeesteen oo iyaga dhexdooda ay dagaalamayaan.
Arrintan ayaana muujinaysa in huwanta markan ay dhabarka iska tooganayaan oo iyagu si toos ah ay u dagaalamayaan. Garaadada iyo maamulka huwanta ayaa ilaa iyo hadda ka hadlin xiisadan, waxaana ay ku dhuumanayaan guryahooda maadaama arrintu ay ka baxsan tahay hadal iyo in wax laysku sheego, sidoo kalena ay marayso dagaal gacan ka hadal ah oo ciidamada dhexdooda dhex maray. Marka la eego khasaaraha ka dhashay dagaalkani ayaa muujinaya in huwanta markan dhexdoodii cadaawad kale ay ka bilaabatay. Beelaha halkaasi ku wada sugan ayaana muddooyinkii u dambeeyey is ugaarsanaya oo dilal qarsoon ayaa ka dhacay Laascaanood. Inkastoo warbaahintu aan loo ogoleen in xogahaasi ay hesho, haddana habeen kasta iyo maalin kasta waxaa ka dhacay Laascaanood dilal loo geysanayo dadka rayidka iyo askarta iyo madaxda kale ee halkaasi ku sugan. Waxaa la xadiday xogaha ka soo baxaya Laascaanood, warbaahintii yareed ee halkaasi ku sugneed ayaana loo diiday in xogaha ay dibadda u soo saaraan oo dadku ay u soo dusiyaan. Laakiin warbaahinta Daafurka ayaa markasta waxay isku xilqaamaysay in xog kasta oo ka dhacda Laascaanood in bulshada ay la wadaagto. Xogtan ayaana ahayd midda saacadihii u dambeysay si weyn looga hadalhayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo warbaahintu ay ka gaabsatay, haddana waxay ahayd midii kaliya ee dadku ay si weyn u hadalhayeen. Maamulka huwanta ayaa loogu baaqay in xiisadu ay xaliyaan, inkastoo saraakiishu ay yihiin kuwa hubaysan, kuwa doonaya in awoodda gacantooda ay ku muquuniyaan oo ay si toos ah iyagu ay faraha isku saaraan. Tallaabooyinka ay qaadayaan ayaana ah kuwo si toos ah halkaasi uga dhaqan galaya oo go'aanada ay soo saarayaan ayaa markasta loo hoggaansamaya marka la eego tallaabooyinka iyo go'aamada saraakiishan ay qaadanayaan. Saacadihii u dambeeyey dadka ayaa si weyn ula yaabay dagaalkan muddada labada saac iyo bar ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay sheegeen in saraakiishan ay yihiin kuwa dhexdoodii dagaalamaya, kuwa iyaguba xal isku waayey, kuwa doonaya in awoodda ay kala xoogaan. Waxaana macquul ah in ciidamadu ay sameeyaan in laba qaybood ay u kala qaybsamaan oo dhexdooda uu dagaal kale ku dhex maro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafyada huwanta ka dhex jira ayaa u kala qaybsan garaadadii oo dhexdoodii isku fahmi lahaa talada ku aadan arrimaha siyaasadda iyo dhaqanka, saraakiishii oo si weyn isugu khilaafsan, mid weliba kan kale salaan kalama dhexayso oo khilaaf ayaa kala dhexeeya. Huwanta marka la eego mas'uuliyiintooda ayaa iyaguna waxaa ka dhexeeya khilaaf hoosaan, inkastoo kuwaasi ay yihiin kuwa aan banaanka usoo bixin, laakiin marka la eego saddexdooduba waxaa ka dhexeeya khilaafyo culus, kuwaas oo muujinaya in huwanta dhexdoodii maalin kasta ay isku khilaafayaan arrimo kala duwan oo dhexdooda. Marka la eego khilaafyada huwanta ka dhexeeya ayaa waxa uu muujinayaa inay ku heshiin laayihiin magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan oo ay gacanta ku hayaan, waxaana markasta macquul ah in lagala wareego magaaladani oo si toos ah looga ceyrsado. Dhinaca kale, ciidanka Somaliland ayaa saacadihii u dambeeyay howlgallo kala duwan ka sameynaya deegaanada caduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgalladan ayaana ahaa kuwo ay ku beegsanayeen dhammaan fariisimaha huwantu ay kaga sugan yihiin duleedka magaaladaasi. Saacadihii u dambeeyey ciidanka ayaa isku sii ballaarinaya deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta, waxaana ay gacanta ku dhigeen dhammaan deegaanadaasi oo dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool. Dhacdooyin iyo warar wixii ka soo kordhaa deegaanadaas iyo guud ahaan deegaanada Soomaalida halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee nabadgelyo.